Books on Trump, and they would be positive, basically. But the second he gets elected, who's the first person to visit? Bibi. Then he comes again. Then he comes again. And it's like the energy of the administration and of the entire U.S. government is all of a sudden about Iran. A war with Iran? Really? How many people do you know who've been killed by Iran in the United States in your lifetime? Zero, because that's the number. How many
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaan waxba ola harinin Netanyahu iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Luqadda siyaasadda ama diblomaasiyaddana waxaa la yidhaahdaa dharka ayuu ka dhigay labadoodaba. Iiraan ayaa shiishka u saaran. Netanyahu ayaa ka dhammaan la 24-ka saac, 24-ka saac waa figure of speech, ka dhammaan la Aqalka Cad ee Maraykanka. Markii la doortay, Maraykanka inuu number one ka dhigo ayaa loo doortay. Waxaa yimid, soo booqday Netanyahu, haddana Netanyahu, haddana Netanyahu. Waxba olama harin. Goormay Iiraan halis nagu noqotay ama qof Maraykana ay kusoo duushay oo dishay? Zero weeye ayuu ku leeyahay. Iiraan waxaa loo ceersanayaa waa khalad. Arrin aad iyo aad u weyn ayuu soo bandhigayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, dowladaha Maraykanku uu doonayo in ay ka qayb qaataan Abraham Accord oo Israa'iil ay ictiraafaan ee Muslim majority-ga la yiraahdo ayaa waxaa kusoo biiray haatan oo noqday dowladdii ugu horreysay tan iyo intii Trump dib loo doortay, dowladda Kazakhstan. Magaca waddankaas ma kale waa ay dulqaadanaysaan, Kazakhstan si kastaa yeele waa kari kari waayey, ayaa markaas noqday waddankii koowaad. Ujeeddada ka dambaysa, sababta arrintan Bariga Dhexe loogaga saarayo oo loo ballaarinayo, qorsho weyn oo dad fara badanoo aysan ku baraarugsanayn ayaa socda oo barnaamijka qeybtiisa koowaad aynu markaas idinkugu soo bandhigi doono. Waa 6da bisha 11, waa 7da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay marka hore kulankii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee Maraykanka ee markaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu martigeliyey markaas mas-uuliyiin kala duwan oo markaas Central Asia kasoo jeeda wadamadaas, oo markaa madaxweynaha dalka Kazakhstan uu markaas uu ka mid ahaa iyo weliba wadamo kale, gaar ahaan waddankan haatan aynu ka hadlayno ee Kazakhstan ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay inay noqonayaan wadankii u horreeyey Israa'iil ictiraafa tan iyo intii markaas Trump uu xilka dib ugugu soo noqday. Hal su-aalaan ku weydiiyo: waa maxay sababta arrintaanu? Markii hore waxay ahayd Israa'iil iyo Bariga Dhexe in la heshiisiiyo. Waa maxay sababta Caucasuska loo aadayo oo arrintan loo ballaarinayo oo loogu baadigoobayo Israa'iil iyo layskula baadigoobayo wadamada Muslimiinta oo dhan? Suudaan ayay gaadhay markii hore, waynu ogeyd. Morocco, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa markii hore ay dhacday. Haatan waddankan ayaa kusoo biiray, Kazakhstan ayaa kusoo biirtay, markala dulqaadamo kale ayaa kusoo biirtay. Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Barnaamijka ayaan kaaga dabageyn doonaa, balse warbixintan aan idinla wadaaga arrintan ku saabsan. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii Khamiista ahayd shalayto gelinkii dambe markaas ku qaabilay wafdigan heerka sara oo markaas uu hogaaminayey madaxweynaha dalkaas Kazakhstan uu hogaaminayey Qaasim uu hogaaminayey, kaas oo markaas markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu markaa xubin ka noqon doono Abraham Accord. Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social soo dhigay. Haddaba ujeedada ka dambaysa arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay Donald Trump markii hore iyo haatanba siyaasadiisu inaysan isbedelin, uu doonayo inuu Israa'iil iyo markaa wadamada Muslimiinta ay u badan yihiin markaas la mataaneeyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ictiraaf ahaan intaba.
Waxauna Donald Trump u arkaa arrintaanu inay markaas hoos u dhigi karto xasilooni darro iyo markaas in uu qalalaaso ka dhaco Israa'iil, uu ka dhecdhaco qalalaaso iyo wadamada kale. Su-aashan waxaan rabaa si aan caadifad aysan ku jirin inaa ogaga jawaabtid. Haddii Israa'iil dhulka Falastiin ay ka baxdo borders loo yaqaano, markaas bariga magaalada Qudus uu u noqdo caasimadda Falastiiniyiinta, Daanta Galbeed la haysta Falastiin, Israa'iiliinta ku nool oo dhan laga saaro oo sharci darrada ku degan Falastiiniyiintu ay halkaas degaan, ay degan yihiin, ay dhulkooda ay joogaan, iyo Qazo oo la isku daray, dhibaatada iyo colaadda Israa'iil loo hayo ma sii saa'idaysaa, cirka ayay isku shareeraysaa, mise xasaradda ayay hoos u dhigaysaa oo qolo walba inay danaheeda raacata ayay ku mashquulaysaa, gaar ahaan markay noqoto dad Muslimiin ah oo markaas doonaya inay Israa'iil dhibaateeyaan? Arrintaasu ma hoos bay u dhacaysaa mise kor ayay u dhacaysaa? Fadlan ra'yigaaga nala wadaag. Su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, daawadayaal, khabiir ayaa weydiiyey. Waxa uuna leeyahay, haddii la rabo Israa'iil iyo wadamada Muslimiinta ahu inay nabad ku wada noolaadaan, la isla shaqeeyo, garab la isa siiyo, Israa'iil la ictiraafo, la iskuna milmo dhinaca dhaqaalaha especially iyo teknolojiyadda, haddii la doonayo in laisku arrimahaas laga miro dhaliyo, gundhiga waxa uu ah xasilooni darrada, ayuu yiri, Bariga Dhexe waa qadiyadda Falastiin ee faca weyn iyo cadaalad darrada ka jirta. Ra'yigaas ma ku waafaqsan tahay mise kuma waafaqsanin? Donald Trump ayaa aaminsan wadamada Muslim majority-ga ee garabka ku siiyey in dagaalka Qaza xabad joojinta ah kumeelgaarka la hirgeliyo, ayuu wuxuu aaminsan yahay inay soo dedejinayso foosha markaas ictiraafka Falastiin ee wadamada Muslimiinta ah. Su-aasha weyne, daawadayaal, isweydiinta laha, si kastaba ha ahaatee, waxa ay tahay arrintan Donald Trump inuu markaas, su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, 18-ka bishan hadda aynu ku jirno waxaa Washington DC kusoo wajahan Maxamed bin Salmaan. Suurtagal ma tahay Maxamed bin Salmaan inuu Trump uu ku qanciyo inuu markaas una asaguna halkaa uu kaga dhawaaqo, asagana la siiyo, loo ogolaado in laga iibiyo diyaaradda F-35-ka laga iibiyo, oo markaas uu gacanta ku dhigo, haddana dhinaca kalena uu samaysto nuclear silmiya inuu samaysto, kan hadda Iran ay haysato, Imaaraadku haysto, Canada ay haysto iyo wadamo fara badanoo dunida ah, waddan walbana uu xaq u leeyahay? Suurtagal ma tahay inuu ku qanciyo? Waa su-aasha ugu weyn. Aad baan u daraynaynaa ra'yigiina, bal inaad qiyaastaan arrintu siday u dhacayso. Idinma lihi faal iyo aleel tuura, laakiin waxaan idin leeyahay siyaasadda caalamka waa la socotaan. Maxamed bin Salmaan arrintaaba lagu qancin doonaa mise mowqifkii ahaa Israa'iil ictiraafi mayno inta qadiyadda Falastiin meel la dhigaya ayuu ku adkaysan karaa? Garo oo xasuusnoo, daawadayaal, maanta kala goys halisa ayay joogtaa. Sacuudigu uu ka garnoqi karo cadaalad darradii ee dhibaatadii loo geystay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey geeridii Faysal, Allah u raxmadee, ee boqorka Sacuudiga. Wixii ka dambeeyey qadiyadda Falastiin waxa ay ahayd mid wadamada Carbeed sida lagu eedeynayo ay xagal daaciyaan, ay lugooyaan, ay dhibaatadooda iyo tacdiyadooda ay ka shaqeeyaan. Arrintaa ma ka garnaqi karaa oo taariikh ma dhigi karaa ninkaa dhalinyarada, mise dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda ayuu iibsan karaa, mise wax u dhexeeya ayaa jira oo isagoon iibsanin danihiisa dalkiisana hormarinaya ayuu qadiyadda Falastiina ka shaqayn karaa? Very complicated. Jawaabtiina aad ayaan u daraynaa xagga hoose. Waa mahadsantihiin, daawadayaal. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay markii hore ee Donald Trump uu arrintan uu madaxweynaha dalka Maraykanka ka ahaa, wixii ka dambeeyey haba yaraatee wax badan lagama qabanayo Donald Trump leeyahay. Hase yeeshee markii madaxweynaha dalka Kakistan uu soo marti qaaday Qaasim uu soo marti qaaday, ayuu waxa uu sheegay intaa ka hor inuu la hadlay Netanyahu, khadka telefonka kula hadlay, isaga iyo Netanyahuna ay isku waafaqeen arrintan in la dardargeliyo. Marka waa arrin laga wada shaqeeyey, lasoo bisleeyey. Dad fara badan oo arrimahan dhalinaya waxay leeyihiin waxaa la rabaa in Iiraan markaas dhinaca kale laga soo maro oo la kulaalo ayaa la doonayaa, oo dano fara badan ayaa meeshan laga leeyahay. Dhinaca kale Ruushka ayaa caqabad ku tahay ayaa laleeyahay, arrimo fara badan oo markaa Maraykanku uu gadaal ka riixayay. Si kastaba ha ahaato, in la wada hadlay ayuu Donald Trump uu sheegay, arrintaana laisku wada waafaqsan yahay.
Hase yeeshee arrintan waxaa soo gabagabeeyey in badan oo kamidana dhabarka ka jabshay ayaa la yiri. Soo gabagabeeyeen odhanayna waxaa arrintan si weyn dhabarka uga jabshay weerarkii ururka ka dagaalama Gaza ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, kaas oo sababay dib u dhac aad iyo aad iyo aad u weyn, markaas oo markaas xeere iyo fandhaal kala riday. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden ayaa afkiisa ka sheegay in uu yiri arrintaanu waxa ay markaas ay xagaldaacisay arrintii gabagabada iyo gunaanadka ahayd. Haddaad xasuusataan, waxay lahaayeen maalmo qura ayaa ka dhiman, haatan baa la joogaa, waktigeedii ayaa la joogaa. Haatan, daawadayaal, Iiraan fadhigan ayuu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu asagu garwadeen ka ahaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday, mas-uuliyadeeda iyo daadihinteeda iyo qorshaheedana asaguu lahaa ay Israa'iil ku qaaday 13-kii bishii Juun sanadkan gabagabada 2025-ka dowladda dalka Iiraan. Markii u horreysay oo weerarkaas uu soo shaacbaxay, Maraykanku waxay yidhaahdeen shuqul kuma lihin. Press conferencekay qabteen, lagana tashan, wacan kaa warqabnaana haba yaraatee ma jirto, lama aaminin markaan. Laakiin Donald Trump ayaa runtii ugu dambeyn banaanka soo dhigay oo yiri anigaa daadihinayey, ka warqabay, ka la socday qorshaha degay, hawshana fulinayay. Marka waxay Iiraan ay u aamini la'dahay oo ay u leedahay idin aamini mayno ilaa aad Iiraan Israa'iil aad Iiraan ay leedahay ilaa Israa'iil aad cawda u jirtaan, Bariga Dhexena ciidamadiina kala baxdaan. Iiraan wax fara badan ayay ogtahay ayaa leeyahay. Waayahay, haatan waxaynu aadinaa, daawadayaal, Tucker Carlson. Horena waa idinkuu soo gudbinay. Waxaa socda guux iyo isbeddel weyn oo dalka Maraykanka. Donald Trump tiimkiisii waa kala baxeen, xaaladuna aad iyo aad iyo aad ayay xaqiiqatan ugugu adag tahay. Si kastaba ha ahaatee, Megyn Kelly ayuu ka qayb qaatay barnaamijkeeda. Waayahan dambena barnaamijyo ka dhan Israa'iil ayuu sameynayey. Marka Israa'iiliyiinta ma necba, laakiin waxa uu ninkaanu diidan yahay, siduu sheegay, faragelinta qaawan wuxuu ugugu yeeray ee Israa'iil oo 9 milyan ah ay 350-ka milyan ee Maraykanka ay ku hayso, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd veto, wax walbaba aan la garab taaganahay shuruud la'aan, annagana wax naloo yeeranayo. Intaas waynu ka fiicanahay ayuu leeyahay. Wuxuu ku hadlayaa luuqad aan horey loogu hadli jirinin, meelo aan la taataaban jirinina wuu xanxantaynayaa, aad ayaana loogu kacsan yahay. Hadalka uu halkan ka jeedshay caalamka ayuu soo jiitay kadib markii uu yidhi annaga Iiraan goormay dad naga dishay, goormay halis nagu tahay? Iiraan halis naguma ahan, cid nagama dilinin, hal qofna Allah ka dhige. Dowladdii anagu aan u codayno, anigu qaybta aan ka ahaa campaignkii aan kusoo saaray Donald Trumpna, Netanyahu ayaaba aqalkii cad ka dhammaan la imow, tag soo noqo, tag tag soo noqo, waana la haystaa ayuu leeyahay. Arrintaanu suurtagal maaha. Didn't say waana la haystaa in words, laakiin waxa uu leeyahay arrintaan lama aqbali karo. Marka fariintuu diraya waxa weeye dadka ayuu kicinayaa, weliba dadka sida fog uga faallooda. Tucker Carlson oo wariye rugcadaa dhinaca midigtaana aada ugu janjeera, waxaa la aaminsan yahay in uu isa soo sharaxi doono, uu madaxweyne noqon doono. It may not be next doorasho 3 sano soo socota, inay wixii ka dambeeya noqonaysa ayaana la qiyaasaya. Waa kan hadalkiisii malaayiinta dadka oo ay daawadeen. Dhegeyso waa kale.
Israel. You're saying the focus, focus is over there.
Because all the energy Yeah, I mean, look, Trump is elected. I campaigned for him with, and I love Trump. I just want to say that. And I talked to him the other day, and I love Trump. And I've known him for 25 years, and I mean, I could write many books on Trump, and they would be positive, basically. But the second he gets elected, who's the first person to visit? Bibi. Then he comes again. Then he comes again. And it's like the energy of the administration and of the entire U.S. government is all of a sudden about Iran. A war with Iran? Really? How many people do you know who've been killed by Iran in the United States in your lifetime? Zero, because that's the number. How many people do you know who've died of a drug OD? Some. Maybe you have a nephew who did. So, like, what is this? I know you want to have regime change in Iran. I'm not mad at Israel at all. It doesn't, I'm not actually mad at Israel. I'm mad at our leaders for spending their time and my money focusing on someone else's country. And then I'm doubly mad because that's a total betrayal of the promise, which is your government works for you because you own the government, because it's a democratic republic. Like, what the hell is going on? And then if you say anything about it, it's like, you're a Nazi, you're an anti-Semite. Well, actually, I'm not. And I'm in a really great place to say that because I'm really am not.
And no matter how many times they
Waayahay daawadayaal, aynu dul istaagna waxa uu leeyahay iyo saameyntay leeyihiin. Sida loogugu sacabinayo waad arkaysaan. Energygeennii iyo awoodeennii iyo dowladnimadeennii iyo madax banaanideedii iyo Maraykanka first, America first, Iiraan ayaa lagula meeraysanaya. Goormay Iiraan cid naga dishay? Zero weeye, ayuu yiri. Marka waxaan ka xumahay, ayuu yiri, Israa'iil uma caraysanayo, waxaan u caraysanahay madaxdii annagu aanu dooranay. Waa fartiin Trump toos ugu socota xilli taageerayaashiisii ay kala jabeen, midterm election uu kusoo socdo, Mamdani uu kusoo baxay meesha la yidhaahdo New York, oo markaas ay xisbiga bidixda Democratku ay markaas ay guul halkaas ka gaareen, asaga taageerayaashiisina ay kala jabsan yihiin. Waxa uuna leeyahay waxaan u caraysanahay Israa'iil maahane, madaxweynaheena iyo dowladdeena ayaan u caraysanahay. Cid kale ayaad guryahooda dhisaysaan, Kenyana waa dayacdeen. Maxaanu idiin dooranay? Waxaa la yidhahdaa isla xisaabtan. Haddii madaxweyne Soomaaliya horey usoo maray ama hadda jooga ama imaan doona, qof wariyaa uu saas dhaho, qaarba xagga u jabeel, anigoo reebana naloo dan leeyahay. Ninkaanu dalkiisa ayuu rabaa inuu dhisto, dadkiisa ayuu rabaa inay horumar gaaraan. Annagu xanuunkaa inaan iska tallaalno weye. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, ninkaanu waxa uu soo jiitay indhaha caalamka, toosh weyn ayuuna ku ifinayaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Saameyn ayuu leeyahay, dad ka badan 5 milyan ayaa ku xiran, waana shaqsiga ugu saameynta badan warbaahinta Maraykanka marka la eego dadka dhinaca bidigta fog u janjeera. Isagaa kamid ah, gabadhaana kamid ah, Candace Owens ayaa kamid ah, Joe Rogan ayaa kamid ah. Dad fara badan ayaa soo baxay oo si adag oo cad oo bareera ogaga hadlaya Israa'iil, fartana ku fiiqaya. Joe Rogan ninka la yidhaahdo waxa uu dhowaan yiri, intaana Tucker Carlson dib ugu noqonin, waxa uu yiri wixii 7dii bishii Oktoobar Xamaas ay sameeyeen, ayuu yiri, waa Joe Rogan garow hadlaya, wuxuu yiri waxay ahaayeen wuxuushnimo iyo weerar argagixiso oo dad aan waxba galabsan lagu weeraray. Wixii ka dambeeyey Israa'iil ay samaysayna 100 jeer ayay ka daran yihiin, ayuu yiri, waxay ayagu sameeyeen lagu sameeyey. Marka sidee isku waafaqsiinina u leenahay kaasna waxuu yahay kana maxuma? Hadalladan lama oran jirinin. Waa ayaa baryey iyo isbedel inuu socdona daawadayaal waa muuqataa. Mar kale waa kan Tucker Carlson. Waa kusoo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan, dhegeyso wuxuu yidhahda.
United States in your lifetime? Zero, because that's the number. How many people you of the administration and of the entire U.S. government is all of a sudden about Iran? A war with Iran? Really? How many people do you know who've been killed by Iran in the United States in your lifetime? Zero, because that's the number. How many people do you know who've died of a drug OD? Some. Maybe you have a nephew who did. So, like, what is this? I know you want to have regime change in Iran. I'm not mad at Israel at all. It doesn't, I'm not actually mad at Israel. I'm mad at our leaders for spending their time and my money focusing on someone else's country. And then I'm doubly mad because that's a total betrayal of the promise, which is your government works for you because you own the government because it's a
Si ereyga betrayal ayuu isticmaalayaa oo ah Trump inuu ku sameeyey khiyaano qaran, inaad xukuumad kale aad u nacamlaysid oo ayada danaheeda aad ka shaqaysid, teeniina aad dayacday, waa khiyaano qaran ayuu ku leeyahay. Garo madaxweyne dowlad dimuqraadiyada oo fac weyn daadihinaya oo la yiri khiyaano qaran ayaad ku samaysay dalkeenii oo dad kale ayaad u shaqaynaysaa. Yani arrin powerful weye. Muuqaalkan kii ka horreeyey daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbinay lobbyga Israa'iil Maraykanku inuu emailo uu dirayo ay leeyihiin Mamdani baa nagu soo baxay, waxaanan arag oo maqalayaa dhacay, waa in dib la isugugu noqdaa, oo waxay dareemayaan markaas culays weyn laftigooda inuu soo food saaray. Daawadayaal, soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.